Taasaanu garannay haddaan nahay naafadii u soo naafoobay dalkan inaanu kuwa maanta u taagan ee u naafoobaya.
Ururka naafada Somaliland ayaa shaada sharaf waxa uu ku maamuusay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Mudane Maxamed Saqadhi Dabagale. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diriye, oo isagu shaada sharaftan guddoonsiiyey ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 16-kii bishii 10aad Oktoobar, annagoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu guddoonsiinaynaa taliyaha ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed, sarreeye gaas Maxamed Aadan Maxamuud Dabagale, shaare sharaf, taasoo ku mutaystay ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba. Hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay bulshada kuwii ahaa naafada, waxaanu leenahay sugidda uu nabadgelyada sugay ayaanu, haddii aanu nahay dhammaan shacabka reer Somaliland, min bari min galbeed, hurdala-aanta iyo soo jeedka iyo ilaalintaa uu nabadgelya ilaalinayo xuduudaha, waxaanu leenahay hambalyo taliye, hambalyo. Taasaanu garannay haddaanu nahay naafadii u soo naafoobay dalkan inaanu kuwa maanta u taagan ee u naafoobaya ee u heeganka ee habeen iyo maalinba gaadhiga dhaca iyo ka tuuga iyo ka wax dhaca iyo ka wax dila hurdadoodii iyo ubadkoodiiba u sheegay. Waxaanu garannay inaanu maamuusno oo aanu siino awareness ashaara sharaf, taasoo ay ku mutaysteen xilka ay ummadda u hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.